Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan iskaalmayno, shaqayno, wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Dabcan dowladda dhexe oo anigu aan ka socdo, guud ahaan golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii intaba waa ula laabanayaa. Hay-adaha internationalka oo partnerka oo runtii arrimahan xaaladahan oo kale nagala shaqeeyana wayna nala socdaan, Xamarna waa ula laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan hay-adda maareynta musiibooyinku waxay u xil saaran tahay xaaladahan oo kale markay dhacaan. Waxaa loo aas-aasaba waxay tahay in ay musiibo hadday dhacdo ay runtii stateka iyo dowlad goboleedka ay tabar u waayaan inay soo farageliso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay musiibadan aysan ugu soo laabano, tanna Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinla joognaa. Kama liidato ama kama dhib yaro. Waxaan u malaynayaa argagixisada ayaa magaalada Muqdisho dhibaatooyin ku hayso. Waxaad maqasheen inay Zobe 1, Zobe 2, Liido ay dhacaysay. Intaba runtii dhibna waa ka dhacayo, hantina waa lagu waayey, nafna waa lagu waayey. Dabcan waa loo gurmaday intii loo gurma karo, welina gurmadkiyaa lagu jiraa, laakiin Ilaahay idankiisa waan idinla gurmanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa wixii tabartaynu tahay, waana ceeldhaaminaynaa intaan ceeldhaami karno. Waxaan runtii soo jeedinayaa oo kalantood inaan annagu isku tashanno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.